Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Miidiya ku xiran. Caawa waxaan idiin wadaa dhiladii ugu weyneed oo colaadeedaa idiin wadaa. War soo yaaca, war ree Xarar Dheere iyo ree Ceel Dheerow idhegaysta caawa. War Camaaray idhegaysta caawa. War warkayga caawa si fiican dhagaha ugu fura. Waxaan idiin soo gudbayaa cayaar yeesha in la noqon. War waxaan wadaa caaway xog 100% ahaan wadaa. War sheergareeya, aawa dadkii khawaariijta necbaa, aawa ciidamadii dallaayadaha ku boodi jiray, aawa dadkii Facebookan iska lahaa, aawa dadkii lagu dufaaci jiray. War sheergareeya caawa waxaan idiin wadaa arrin kalaan idiin wadaa. War sheergareeya, war meel walbaba geliya. Sheerta aniga muhiimi ma aha markaan runta idiin sheego. 5 daqiiqa waa hadli karaa, 2 daqiiqana waa hadli karaa, 3 daqiiqana waa hadli karaa, 40 daqiiqana waa hadli karaa. Haddaad garabkayga soo noqotiin oo soo garab istaagtiin oo waxaan ka hadlaya ay idin dhibayaan oo khawaariijtu ay idin dhibayso oo ciidamada aan isla badbaadsanayno oo dhulka isla badbaadsanayno oo deegaanka isla badbaadsanayno, adeeru macana way fahmaysaa. Haddii kale nin xanaaqay oo xanaaqsan oo carooday anigu ma soo cari celin karo, gabdhaha la soo cari celiya. War sheergareey, meel walbaba geliya bahalkana dhaafiya caawo. Soo dhowaada. Akhbaaraan kaga wadaa khawaariijtii xoog badan, xoog badan, xoog badanaan kaga wadaa. Waa la kala baraa hameen kasta khawaariijta magacyadooda. Caawana waxaa la baray niman la yidhahdo hameen xala waxaa la baraya Galaasley mi ahayd Buraashadley. Caawa la barayaa nimanka Buraashadley la yidhahdo layska soo hormariyo orodka dagaalka ku soo gala. Meeshay caawa dhooban yihiin iyo meeshay u dhow yihiin aan kuu sheegaya. Ujeedka ay ku dhaart, hadalka ay ku dhaarteen oo kama dambaysta ah aan kuu sheegayaa. Meel lagu soo daadgureeyey oo baabuurta biijiga iyo cabdibilayaashu ku soo daadgureynaysa ilaa hadda lagu soo daadgureynayana waa ku hayaa. Waryaa barnaamijka iga hor wareeg Xil Guntade xaqiiqduu keenaa, runtuu keenaa. Ree Xarar Dheerow, caawa waxaan idiin wadaa inaad difaac gashiin, iskana dhicisiin ragga aa iska dhicisiin oo xeryihiinna aa isticmaashiin. Hadday idin soo aadaanna aad jibsatiin. Ree Ceeldheeray, adinkana sidoo kaleaan idiin wadaa. Ree Ceeldheerow, adinkana taasoo kaleaan idiin wadaa. Labadooda meel ka mid ah aa nimankan taargad u ah, laakiin caawa bartay dul fadhiyaan oo lagu soo daadgureeyey oo ciidankeedii oo dhan la iskugu keenay oo baabuurka biijiga ilaa hadda lagu geynayo oo cabdibalayaasha lagu geynayo waa Xarardheere agtiisa wey. Caawa runaan sheegayaa, xaqiiqan ka hadlaya, weligayna been ma soo gudbin dee aniga. Carfuuda meesha la yidhaahdo aa la soo dhoobayaa, way ka soo lugaynayaan. Halkay joogaan? Burdeer, Burdaar meel la yidhahdo, Burdaar oo Xarardheere u dhow oo ka sokaysa Carfuudo. Ilaa iyo hadda wuu shaqaynayaa baabuurka isheeg, baabuurka isheeg biijiga iyo cabdibilayaashu waa shaqaynayaan ilaa iyo hadda, way ku soo gurayaan. Waxay ka soo gurayaan Carfuuday keenayaan. Carfuudana niman la yidhaahdo Buraashlee ka soo lugaynaysa, waxay imaanayaan Burdaaray imaanayaan. Go'aan waxay ku gaareen inay isku tijaabiyaan Xarar Dheere, ama ha ku guul daraysteen ama isku guul daraystaan. Qoryihii falalka ayaa la wataa oo maalindhooda caad loogu hadiyeeyey, caad ay hadiyadda ku heleen ay wataan. Caawa runaan kuu sheegayaa de, faalashii ayakoo wata ay hadda soo dhaafeen, wayna soo socdaan, dhowr meeloodna way ka imaanayaan. Xalana xaggaas iyo Ceeldheer xaggeeda Xarardheere ragaa laga marsiiye. Caawana dhankaana ka imaan ay ka imaanayaan. Hal meelana inka soo geli maayaan, dhowr meelood inka soo geli doonaan nimankaas ayakaa hadday weerarka ka dhabeeyaan. Ree Xarardheere marka waxaan rabaa inaan u sheega caawo, ree Xarar Dheerow, isku bata. Waxay dhaheen oo afkooda laga furay oo khawaariijta ay ku dhaaratay Xarar Dheere inaan qabsanno iyo inaan ku baaba'no wax nooga dhexeeya maleh, sababtoo ah Mudug haddaan rabno inaan ku dagaalanno Xarar Dheere istraatiijiyu noo yahay dheheen. Warkayga u fiirsada. Waxay dhaheen oo kale weliba beelo iyo ciidan Gorgora oo adag a isla joogay dheheen. Waa beel iyo ciidan Gorgora isla jooga oo weliba beelihii lasii xoojiyo niman la yidhaha Cayr ay kusii darsameen. Wararka ay sheegayaan khawaariijtu marka waxay dhaheen inaan isku baaba'no oo isku muruxno oo aan intaasoo raac aan u qorshayno oo intaas raaca hore hadduu dhinta raac kala keenno, raac labaad hadduu dhinta raac saddexaad keenno ay qorshaynayaan. Adinkuna raac ciidanka kala dhigta, adinkuna ciidanka kala dhigta, raacba mar ha idiin galo. Ninkii carara oo Xarardheere ka carara meeshuu cararaaya anigu ma aqaanba. Meel ka horraysa oo aan aqaano oo Xarardheere ninkii ka carara meeluu aadaya maba aqaanba. Bad aa kaa xigta xagga, soo maaha? Meel kastana way kaa joogaan markaa, soo maaha? Ku dhimo shahiid, god qodo, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaalaaha, ha u cararin. Ragnimadaada iyo xaniyahaaga isticmaal.
Khawaariij weligaa intaa noosha ha u cararin, khawaariij ha u cararin. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta hal mar uu kaa qaadaya, laba goor kaa go'i mayso. Haddaa intaas ku dagaalantid, caqiidaad leedahay, nin muslima ha tahay, nin islaam ha tahay, nin Ilaahay subxaana wa tacaala godka aaqira inuu u hoyanaya yaqaanaa tahay. Laakiin haddii inta baldho baldho aad tiraahda dhabarka lagaaga dhajiyo oo adoo ordaaya si doqonnimaa laguu dilo, nin raga maahi. Allaahu akbartaadaa iskale oo xaq u leh, maaragtay ii sheeg, shahaada saxda adigaa iskale. Wax walbaba kula dagaalan intaad taqaanid qoriga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala adoo kaashanaya kula dagaalan. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa inay dhaheen Xarar Dheera gacanaan isi saaraynaa, mana kala maarmayno. Kaba ku tukada ninka la yidhaahdo, haddaad og tihiin, wuxuu fadhiyaa Jawlo, wuu yimid maana dhoweed, ilaa haddeertaana wuu dhex fadhiyaa, dhinacuu ka degan yahay. Runtaan idiin sheegaya, waa kaba ku tukade. Kaba ku tukadana wuxuu xoojinayaa oo ilaa iyo hadda ku cadaadinayaa in la qabto meeshaa la yidhaha Xarar Dheeruu ku cadaadinayaa. Meesha la Ceeldheeraan warkaaga hayaa. Marka nimanku waa kaarta badan yihiin, kaartooyinayna ciyaaraan. Meesha la yidhahdo Ceeldheeraan kaaga wadaa, meesha la yidhahdo Caliyabaal iyo meesha la yidhahdo Gariley, anuu magaceeda ma karane, oo shala Gorgoroo sahanaya iyaku ay isku heleen meeshaas ayadaana waa dhooban yihiin. Labadaas meeloodna waa dhooban yihiin. Nimanku meeshay hoobiye ku ridaan ma weeraraan. Haddaan idiin sheegayaa caawa, meeshay hoobiye la aadaan ma weeraraan. Ceeldheer hoobiye ku rideen haddaad og tihiin hamiin hore, galabtana Camaaro hoobiyey ku rideen. Meeshay hoobiye ku ridaan ma weeraraan. Arbushaadaa la yidhaahdaa. Meesha ayse hoobiyaha ku ridin ayay aadaan. Diyaaraddan caawa rabaa marka inaan la hadlo, hadday shaqaysanayso oo caawa inay shaqaysato rabto, waa meeshaan la yidhaha Carfuudo Waasaan. Ilaa iyo haddeerta raggaa soo lugaynaya. Waxaan ka ilaaba oo kale, war waxaanan ka ilaaba wixii ugu muhiimsanaa aanan ka ilaaba. Waxay wataan calankii Soomaaliya, waxayna wataan tuutihii Soomaaliya. Tuutaha ciidanka Gorgor waa wataan, tuutaha iisheeg ciidamada kale ay qaataan oo dhanna way wataan. Tuutihii Soomaaliyana waa wataan, calankii Soomaaliyana waa wataan. Bal u fiirsa hadalkayga, taasaa ugu muhiimsaneedoo inka ilooba. Nimanka lugaynayo oo laleeyahay Buraashadleeyaa la yidhaahdaa, calankii Soomaaliya halkaas ugu wada jira oo u wada suran. Maaragtay iisheeg tuutihii bahalkii la yidhaahdo, iisheeg tuutihii oo kala qaybsan. Anugu tuutiyaasha magacyadooda ma kala aqaane, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey dadku ay dheheen tuutihii Gorgoray wataan. Kii Nisana haddaa rabta ku dar, kii booliska ku dar, wixii oo dhanba ku dar. Nimankaas ayaka ah oo calamada wata oo soo baxay oo lugaynaya cayaar uma socdaan. Bal hadalkayga u fiirsada. Meel inay degaanna cadadkaas markay leeyihiinna, meel inay degaan ma u yimaadaan. Meelahaasoo kale weeraray u yimaadaan. Ree Xarar Dheerow, marka waa idiin digayaa, rag walaalahay aad tihiin, waa idiin jeclahay inaad guulaysataanaan jeclahay. Ceeldheeray inaad guulaysataanaan jeclahay. Nin walba oo dagaalamayo meeshaas jooga inuu guulaystaan jeclahay. Nimankaas ayaka ah qur-aanna akhrisada, qur-aankaa ka adag. Geelay u ekaanayaan markay soo gelayaan hortiina ayakoo soo socda iyo ari ayakoo u ega idin soo gelayaan. Qur-aan akhrisada, ragga culummada u yeerta caawo inaysa geel u ekaanoo dad u ekaadaan ku ducaysta, weliba iskana dhiciye. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigan ku dhaarta, dagaal qawaariij hal saac iyo bar ka badan ma socdo, hal saac iyo bar ka badan ma socdo. Halkaas saac iyo bar inta nool hadday u bareerto ay sii joogaan, weligii dambe aniga xil guntadaa ma sheekaynayo. Se waa jabayaan, way baaba'ayaan, way qoryahaad ka guranaysiin. Yaan loo cararin. Haddaan tol ka dhashay ee nimankaas soo haweystaan Xarar Dheere iyo Ceeldheer, yaan loo cararin. Haddaan tol ka dhashay oo aan rag ka dhashay. Secondly, meesha ay soo weeraraan waxay yaqaanaan nimankan inta lagu niyad jaba in laga tago. Haddii Xarar Dheere laga tago oo Ceeldheer laga tago, waa gumowdeen. 100 dagaal hadday ka dhacdo xataa waa gumowdeen. Haddii Ceeldheer laga laabto oo Xarar Dheere laga laabto, inta dagaal ka dhaco waa gumowdeen. Sababtoo a nimankaas saa u daashay u daalan yihiin, saa u baqaysay u baqayaan, sidaa maaragta weerarka uga cabsanaysa u baqayaan. Waa la qalqaaliyaa, waa la tashkiiliyaa. Nin inta ku soo weeraray caawa hamindamba kugu soo laaban kara ma jira, bil kugu soo laaban kara xataa ma jiro. Waa codsanayaa dowladda sharaftale, waxaan ka codsanayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waxaan ka codsanayaa caawa diyaaradda inay howlgeliso oo ay ka howlgeliso intaan sheegay. Caws Weyne miyigeeda waa dhooban yihiin ayadana oo 10 kilomitir meel u jirta weli waa joogaan. Nimankaas kaartay isticmaalaan. Marka meeshay hoobiye ku tuuraan ma weeraraan, meeshay hoobiye ku tuuraan ma weeraraan. Ceeldheer hoobiye ku tuureen, Camaarana hoobiye ku tuureen, Xaradheer ilaa hadda waa u dihaantaa, hoobiye kuma tuurin. Wararkooda aan ka soo helay Carfuudo iyo Dumaaye, meeshaan la yidhi waxaan ka soo helay Dumaaye iyo Dabagalo iyo maaragtay ii sheeg iyo aaggaasoo dhan Raggii joogoo dhan iyo degaankii markaan soo waraystay, nimankan waxay ku shireen inay Xarardheere qabtaan ay ku shireenaa layidhi ama ay ku baaba'aan. Codsi yaa loo cararay nimankaas. Caawa taladaan soo jeedina aniga xil guntadaa anoo daalan oo hurda hayso oo soo shaqeeyey aan idiin soo gala. Waxaan caaway rabay inaan iska seexdo, ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaan la seexan waayey xogta la isiiyey iyo nimanka meesha la iigu sheegay iyo meeshay joogaanaan la seexan waayey. Ilaahayna waa igu ogyahay. Bal u fiirsa hadalkayga. Life haddaad isleediin xil guntada lacagu ka helaa, dadka Facebooka yaqaana soo warsada, lagama hela lacag. Facebookana lacag kama raadsho, nin weyn oo odayahaan ahay oo intaasoo sano jira kama raadsho ee dadaan ugu halgamaa. Waxaan ugu halgamaa dadka khawaariijta lagu dul tabcaan ugu halgamaa. Hadday kii qaldamana waa celinayaa. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudka ugu weyn ou noqdo kursiga ku fadhiya, ka ugu weyn maa noqdo. Haddaad la caroonayso qabiil ku qaado, aniga nin qabiila labaana hadlayn. Anigu shalay waxaan la hadlaayey ninaan rabo inaan toosiyo, nabad aan uga dhigo waddan gobolkiisa, aan rabo afkayga uga dhigo, intii igu caqliyana sidaasoo kale yeeshaan la hadlaayay. Haddaad qabiil la carootay oo weli jufo taagan tahay dhowr iyo 30 sano, aniga xil guntada halkaan maana imaadeen, waddankaygaan joogi lahaa, ka shaqaysan lahaa, adigana maada soo qaxdeen. Haddii qabiil wax taraayo wey, qabiil wax ma taro, qaranaa wax tara. Qabiil wax ma taro, in la isku gardaroodaa daran oo qabiil qabiil la isku cayrsado oo ree hebelaa la cayrsanaa la yidhaahdo, ree hebelaa ree hebel ka adag la yidhaahdo. Adeeru mahasha qabiil ayaan loo celin, qabiilkaa laga daayo. Ta kale caawa dowladda waxaan rabaa inaan faro. Dowladda Xamar hoobiyaa ku bilowday. Mahadkii lagu mahadiye meeye oo dadku lahaayeen waa lagu mahadiyey, ma seexda. Xuluf xuluftii hore may keed dagaalku adeero wuu dambeeyaa labada sanoo dambe. Lacagaha iyo waxa la aruursanaya inta la iska daayo dadka hoobiyaha laga celiyo. Xamar dhexdiisa hoobiye laga tuuray. Mahadkii lagu mahadiyow, ma lacagaa aruursanaysaa? Galmudug maa lacag u aruursanaysaa? Galmudug middaa joogtaa kaaga sharaf badan. Nabad sugiddii Soomaaliya oo dhanaa haysataa, loo kalaad u ordaysaa adigana. Wax kuwaaniyo wax kuu sheegaad weyda oo caqli kuu celiye aad weyda. Galmudug waxaa kaaga sharaf badan. Galmudug ninka jooga Xasan Shiikha u yeeroo yidhahda kaala shir ka soo qayb gal. Laakiin middaad joogtid adiga aa hadda joogtid aa kaaga sharaf badan. Lacagta kaa soo gelaysana wallaahi inaysan Galmudug kaa soo gelayn oo bilaahi haddaan kuu sheegaya. Mahadkii lagu maadiyow, Xamar ka dhici khawaariijta. Faqiyow, aniga adoo gaaban maalin kasta mikrafoon ha soo hor istaagine. Wasiirka arrimaha gudaha tee, aniga mikrafoon igu xaragood kuma dhihina, dadka magaalada amnigeeda soo celiye. Wiilkii Mahdi ahayow, dadka shacabkaa lagu diraa intay iska daysa abow macaana. Booliskii gobolka Banaadir tee, hoobiyaha meesha laga soo tuuraayo ka war doono, ciidamo u diro, amniga magaalada sugo oo rag dharcada u qaybiya magaalada ka shaqaysta habeenkii oo toban toban iskula socda oo xaafad walbaba la dhex dhigo. Hoobiye see lagugu soo tuuri karaa? Ma gurigu ka soo dhacayaa? Secondly, waxaan aaminsanaha hoobiyaha lasoo tuurayo in uusan ka marnayn gacan shacab, uusan gacan shabaab ku jirin aan aaminsanaha aniga, oo dowladda lagu foodaynayo. Ma intaasaad celin weydeen marka? Mahadkii lagu maadiyo, ma intaasaad celin weyde? Lacagaa raadis, halkaasaad u dhibanaysaa adiga aaqirkaaga. Ganacsaday waa adiga, siyaasigii waa adiga, taliyihii waa adiga, maaragtay ciidankii waa adiga, madaxweynihii waa adiga, wax kastaa isku tah. Qofna bini'aadan inuu kaa hoos qadeeyo ma ogoleed. Nafle bini'aadana ma ogoleed inuu kaa hoos qadeeyo. Mahadow, mahad salaadaan la hadlayaa, wallaahi inaada ogolayn. War in adeeru macaano dadka intaa nooshaa waxa kaa noqdeen oo waxa kugu noqdeen. War in adeeru intaasaan kugula dardaarmayaa, nin weyn oo odaya. Aniga adigu intaan isku abtirsanaa, intaan isheeg da isku sheeganaa, waxaa tiri 2 sanaad iga weynta. Intii aan kaa weynaan kugu waaninayaa. Sidaa ii sheegtay anugu inaan 2 sana kaa weynaad ii sheegtay, intii aan kaa weynanaan kugu waaninayaa in adeeru dadku ha kaa hoos qadeeyeen, waxna ha kugu noqdeen. Xaasinimada iyo waxaa cuqdiga iyo dadkii hogaamiyaashii hore buwaagtooda akhri, sidina Cabdishakuur, sidina Cabdishakuur. John F Kennedy wuxuu yidhi dhe inta buug soo qaato cilmiga nooga sheekana. John F Kennedy wuxuu yidhi xataa na dheh waa kaa yeelaynaa in adeeru macaano mahado. Laakiin in adeeru macaano aniga keligaa ku dabiraayo oo iska laqlaqaayo, in adeeru ragnimana maahan, dadnimana maahan, waraa kaa haraya. Dadkaagu ha kaa hoos noolaadeenaan ku leeyahay. Mahadkii lagu mahadiyow, raggaa kuu yaqaan, anigu laakiin kuma aqaana mahadkii lagu mahadiyey. Anigu mahadki waxaan aqaanaa ganacsadaha ahaa keligiis, taliyaha ahaa keligiis, askariga ahaa keligiis, maaragtay oday nabadoonka ahaa keligiis, ciyaalka dhallinyarada isagu ahaa keligiis. Wax kasta isku ahaayaan kuwa aqaana anugu oo aan laga hoos qadayn oo aysan ka daadanba ka dhicin. Anuu aqaanaa, aniga aan ku aqaanaa adduunka haddaa rabtid inaad wax walba heshid waxaa la bixiyaa. Anigaas xil guntadaa Facebooka ka soo hadlaaya, bishii $1000 waa iga baxdaa oon war ku raadinayo. $1000 iga baxda oon war ku raadinayo oo aan u dirayo ii sheeg ilaa iyo Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, meel kasta u dirayo. Nin walba saan war uga helo. Ha kaa baxeen wax, Waxa kaa bixin nabad sugiddii aad heshaa aad haysataa. Warbixinahaan hela Mahadow, adigoo nabad sugid inaad helin aan u malaynaya. Wax badan aan helaa, wax badan aan helaa. Waan ogahay in lagu raadsho wararka. Haddaad og tahay in khawaariijta rag toosa ay la xiriiraan, waad soo xirxiri laheedde. Haddaad og tahay saraakiisha dhimanaysa oo Soomaalida qaaliga ah oo qiimaha badan in dhabarka laga tooganayana, waad soo xirxiri laheed. Soo saas maanan adeer, waad soo xirxiri laheed Mahadow. Haddaad og tahay saraakiisha qaaliga oo ciidamada lagu dhex digayo, haddaad og tahay in hubka dowladda loo maaragta khawaariij farta laga saarayo, waad soo qaqaban laheed saraakiisha, soo maaha? Laakiin ma ogid. Anigu waxaasoo dhan waa ogaha. Ka warran Mahadow, ka warran. Ma kaa horreeyaa inaad hor nabad sugiddii yaa haysta aniga adiga? Marka nabad sugiddii aniga adiga yaa haysta? Anaa haysta wallah. Ilaahay baa igu og Mahadow, Ilaahay baa igu og. Waxaan ogaha caawo hubka dowladda dhowr meelood in heshiis lagula galay, in maaragta lagu wareejiyey khawaariij, dhiilla la kala qaataan ogaha Mahadow. See ku ogaan weyda nabadoona maaragta nabad sugidaatee? Taleefanada keliya maa heshiis kula geli weyda Hormuud? Xataa taleefanada haddii lagaaga wareegsaday maaragta ma qaabka oo internationalka wax loo baaro, satellite wax looga baarta maa garan weyda? Wax walbaa lagu hadlaa. Nabad sugidda anaa haya Mahadow, waa kula hayey, waa kula hayey, laakiin haddaan kugu sii daayo hoobiyaa kugu bilaabanaya. Haddaan kugu sii daayo hoobiyaa kugu bilaabanaya. Maadkii lagu maadiyow, xalay wasaaradda gaashaandhigga wixii ka dhacay mas'uuliyaddeeda adinka aab iyo hooyo idin leedahay, oo cidda tacsida u fadhiday ee hoobiyaha lagu garaacay oo ku dhimatay, intay idaacadda ka hadleena waxay idin dheheen saakay Mahad naga daaya, Mahad iyo hoobiyaha naga daaya, Mahad iyo isheeg iyo rag iyo Madaalow naga daaya, isheeg hoobiyaha idinkaa nagu soo riday, khawaarij naguma soo ridine. Waa saxda, waa gartood dadka shacabka inay saas ku yidhaahdaan. Mahadkii lagu maadiyow, intaasaan kuleeya caawa, wax kale ku dhihi maayo. Ha lagaa hoos qadeeyo, raggu ha kula noolaadeen, nin wax quuran noqo. Isla weynida iyo maaragtay isheeg xilka kugu cusub inuu kugu cusub yaa lagu maleeyo iska daa. Isjaakaynta iyo ciyaalka yarka reemiga ku garab yaacaya waxay kuu sheegayaan. Nin integrationa oo isdhexgal bulshada noqo, nin isdhex oo maaragta furfuran noqo, iska qoslaya sida ninkan Axmed Cabdikaari oo kale oon kala jeclayn wax walba haa noqo. Wallaahi inaa intaa cabursan tahay nina kuu imaanayn oo bilaahi yaa ciyaalka ku waardiyeysanaya oo wax kaa cunaya keliyaa taqaanaa oo ay ku dhahaya hebel iyo hebel iyo hebel soo dayn laguu keeni maayo. Haye, integration yeelo. Al caaw ma waaniyo walaalkay. Ka soo tag ninkaa le Yuusuf Madaalow, adigana caawa waa ku waaninayaa walaalkay aata Yuusuf Madaalow. In adeerow macaanow, magac iyo masiibaba way baxaan magaalada Muqdisho, magac Yuusuf kuugu bixin. Dadka shacabka oo ooynaya oo aniga xil guntadaa iga soo raadsanaya nafta oo dhahaya maalin kasta $300 hoosuhu naga qaadayaa jidka la dhisaayo, wuxuu yidhi 300 guriga fillada ah, guriga jiingadaa 150, guriga dabaqaa 1500, guriga shanta biyaanaha isheeg 2500. Lacagtaas haddaan la bixin 15 beri guryahana laynka xirayahana. Dadka saas iigu soo cabanaya Madaalow, iska daa, meel xun aysa kaa qaban maaragta habaarkaasu kugu dhicin. Madaalow, caawa waxaan kuu sheegayaa, beerka qofka bini'aadamka hadduu ka xanuunsado lama helo, wadnahana lama helo, keliyahana lama helo. Yayse kaa habaarin dadkan, waa il kulul yihiin, faraha ka qaad. Waa kuusoo maaragta waana saxan kuu soo diray caawa. Dadka shacabka oo masaakiinta oo agoonta ku jirto oo laga cabaadinayo, Madaalow iska daa. Waa kuu dira anigu caawa. Xilkaaga inaa uga tagtaa ka qurux badan intaa shacabka qaylisiin leed. Mahad iyo Madaalo caawa waa u garna, si fiicana ugu nasteexeeyey, waa walaalahayde. Haddaana Abgaal nin Abgaal wax u sheegin, yaa wax u sheegaya? Anaa la dhasho hiraaba oo laygu xaglinayaa laleeyahay adoo kula dhasha. Cabdullaahi Diiflo waxaan arkaya markuu wax yar hadlo sanka faraha gashanayo oo diif ka daadanayo, aniga wax iga sheegayaan arkaya. Cabdullaahi Diifle, anigu intaasaan difaacaya Abgaal. Waxaad ii soo qoraysa legend, aad ii soo qoraysa hal hamiinoo fakaday oo aan dhulkii say biyaano u hadlay. Ma aniga maaragta ileedahay xil guntada waa cada qaate, laaluushuna qaata. Weligii laaluush ma qaadan, been Ilaahay ka furta. Adaa laaluush qaata, adiga iyo Daari Calasowa wax isla qasta, wax isla qast, saasaa iskula qasataan. Anigu weligii laaluush ma qaadan, Ilaahayna waa igu ogyaa, waana ku dhaaran karaa. Qof bini aadana lacag intuu ii soo diray weligii inuusan idhin hebel wax ka soo sheeg. Ilaahay xaniyaha iga gooyo. Ka fiirsa Cabdullaahi Diiflo, waxaa ileedahay wiilasha yararka ah kale ayaku jawaab ma mudna, waa yaryar yihiin. Laakiin Cabdullaahi Diiflow nin oo social mediaha laga yaqaanaata, hadallada aleedaha ka fiirso, fudaydka tirada badanna iska daa. Nin xigmadla sidiisa u hadlal oo caqlileh oo kala har leh oo xisaab yaqaana u kala hadal. Aniga adigu waa isbarannaa u malaynana, Talyaaniga isugu nimid. Aniga adiga waxba lacag aan soo qaato aniga laysiiyey aan inta saas u kala baran intii ugu badneed ku siiyey adiga.
Xil Guntadoow deeqsiyaa tahay inaa igu lahaydna markhaatiyaa iga tahay. U fiirsa Cabdullaahi Diiflow, ka fiirsa waxaa leedahay caadaqaata haddaan ahay taydaan kuu diidi lahaa. Weligay ma noqon. Lejanaan ah. Lejankaad iisoo qori jirtaan adiga calaayi kulli xaal. Waxaan idiin sheegayaa marka dowladda waxaan ka codsanayaa markayga ugu dambaysa oo aan sharafla uga codsanaya saraakiisha qaymaha badan oo maalin kasta dagaal ku dhimanaysa. Waa codsanayaa, waa codsanayaa, waa codsanayaa ha la baaro. Suulnooga ninka la yidhaahdo ha la ii baaro. Dowladda waa ka codsanaya, 100 jeeraan ka codsanaya, waa ku qaracma ninkaas. Waa codsanayaa dowladda, si sharaf la uga codsanaya. Suulnooge waana ooyi karin maahana magaciisa markuu igu soo dhacay ilmaa igu soo istaagtay. Waana ooyi karin, nin weynaan ah, beerka ay qalalay. Ee wallaahi bilaahi tallaahi noloshayda inaan shakhsi saas uga nixin. Waa codsanayaa Suulnooge ha la ii baaro. Qisada uu Suulnooge ku dhintay waa hayaa aniga. Ha la ii baaro. Dowladda inay ogaataan rabaa. Maxay u ogaan la'da? Waayay u ogaan la'da? Suulnooga gacana kalaa dishay. Waayay dowladdu u ogaan la'daha marka? Suulnooga gacantii dishay dowladda ha ii soo baarto. Please and please. Ha ii soo baarto. Intaas keliya ma ii sheeg ma qalada. Suulnooga gacan kalaa dishay. Waa codsanayaa, waa codsanayaa. Dowladda si sharaf laa ka codsanayaa, waa ka codsanayaa Suulnooga baaritaan saxa la ii gelsho. Xasan Shiiqaan weliba ka codsanayaa Suulnooge baaritaan saxa la ii gelsho. Wuu dhintay, godow gala. Laakiin waxaan ku badbaadinayaa inta kaloo ka dambayso saraakiisha oo qaymaha lahaan ku badbaadinayaa. Maalin kasta in la yidhaahdo hebel wuu soo hara, hebel waa la dila, oo wiil yar dhabarka ka toogta, anigu ma doonayo lacag la siiyey, ma raba aniga. Waa codsanaya, sharaf si sharaf laa u codsanaya. Suulnooga aniga waxaan hayaa, hadday dowladda Soomaaliya rabta inay xog ogaato, codad uu leeyahay khilaafaa jira, anaa lafahayga u cabsanaya, codad uu ii soo diro saasaan hayaa oo uu ileeyahay xil guntadow waxaa la ii diidan yahay inaa hore u socdo. Ciidanka markaa hore u dira gadaalay u soo laabanayaan, markaa xagga ka wareegta raadkayga soo qaadayaan, kuwan geesta kale u diray anay isoo raad qaadayaan. Inaan furinta hore istaaga marka taasaa igu jirrabaysa. Waxaan ku idhi furinta hore ha istaagin, nin qaaliyahaa tahay, qawaariijna ha isku hormarin. Haddaana saas yeelinuu yidhi nag waa dhaqaajin waayu yidhi. Secondly, waxyaalo badan oo kale uu ii sheegay. Uuna dhinta caawa godob ku jiraa, beenna ka sheegi maa, iyadoo canjaladahan hayaa oo duuban oo aan USB ku shubtay. Dowladdu waa codsanaya, ha ii baarta ninkaas. Waa codsanaya, ha ii baarta ninkaas. Ha aniga xil guntadaa codsanaya, ha ii baarta ninkaas. Haddii baaritaan lagu soo waayo anna waa qancayaa. Kolley gacantii dishaa qarsoomaysa maahane. Aniga xil guntadaa waa hubaa in ninkaa la yidhaha Suulnooga la dilay, sababtoo istaafkiisii qaaska ahaa oo la dhaawacmay aniga qaraabadii iskugu dhowaana, dadka dad iigu dhowaayo, laba ninoo adeer u ahaa waardiyenaysay, siduu u dhintana waa ii sheegeen. Mana rabo inaan babligaa soo dhiga aniga aan ka sheekeeyo, laakiin waxaan codsanayaa dowladda, aan si sharaf la uga codsanayaa, adeer ninkaasaa la ii baaro. Xasan Tuuraa sidoo kale ku dhintay, annakoo baarinaan soo yaacnay. Ninkaa le Shaah Macabaa saasoo kale ku dhintay, annakoo baarinaan soo yaacnay. Ninkaa le Farxaan Qaroolaa saasoo kale ku dhintay, annakoo baarinaan soo yaacnay. Shataqeeyaa saasoo kale ku dhintay, annakoo baarinaan soo yaacnay. Waa isku wada mid, laakiin gee maalin kasta inuu nin saasoo qaaliya naga dhinto aan fududaysano looma baahno. Waa la dilayaa nimankan. Haa, qawaariijtana hubka gacanta waa loo gelinayaa. Aniga xil guntadaa caawa waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Ha la ogaado meeshaa la yidhaahdo Xarar Dheere caawa, ha la ogaado iyo Ceeldheer labaduba qawaariijta u jiriqsanaysaa. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.